Wareey gabadhaadaa warka badan, kuwan gaangiska ee guruubka ee Islii cararaya ee reeraha ammaanka ee ilaahooda baryaya ka seexan la'yihiin, kuwan wararka fidinaya. Rasuulku wuxuu leeyahay sala allahu calayhi wasalam: laa yadkhulu ljannata qataab. Ninka qataabka ah iyo gabadha qataabadda ah ee dadka isku diraysa, namaamka ah, wararka xun fidinaya, bulshada ku fidinaya, dhibka abuuraya, ummadda Ilaahay kala geynaya, laga nabadgeli la'yahay carabkooda, janno ma galaan hadday sidaa ku dhintaan. War ma garanaysaan wakhtigaad dhimanaysaan? Adigii soo eegay, haa, gabadhaadaasaan la hadlayaa, haa, gabadhaadaas aanan seexanin, habeen aanan ladaynin ilaa guryuhu ololaan, ilaa dadku isku baaboo, ilaa xabis la wada galo, ilaa qalbiyo badan ee murug geliso. Gabadhaadan aan seexan karin, wiilkaagan aan seexan karin, kuwiina Ilaahay ka fogaaday, aanan xasilaynin, aanan degaynin, aanay maalinku u wanaagsanaanaynin ilaa ay arkaan dad isdilaya, ilaa ay fitno kiciyaan, ilaa ay reera gubaan, ilaa ay dad madaxa isu geliyaan. War gabdhihiina, war Ilaahay ka baqa, war toobad keena. War waxaan u qaylinayna waa wanaaggiin iyo toobad keena. Ilaahay waxaan ka baryayaa Ilaahay dhexdeena wax fasahaadiya Allah inaga fogeeyo. Ilaahay wax dhexdeena fasahaadiya ha inaga fogeeyo, waxna kala geeya Allah inaga fogeeyo, qalbigeena wax xumi geliya Allah naga fogeeyo. Mar walba qalbigeena kuwo wada jiro wanaagsan Allah inaga yeelo, xiqdiga xasadka Allah inaga saara, xumida Allah inaga saara. Ilaahay waxaan ka baryayaa wada jirkeena iyo midnimadeena Allah inoo adkeeyo. Intaanan guursanin guur wanaagsan Allah, inta guursatay ubad saalixa Allah siiyo, inta wax baranaysa waxbarasho anfacda Allah siiyo. Allah idin nabad yeelo, ha idinka raali noqdo. Mar walba Ilaahay waxaan ka baryayaa cudurradan Allah inaga baabi'iyo. Ilaahay guryaheena guryo barakaysan oo khayraysan ha inooga yeelo. Intaynu xalaqo kale isaga imanayno, halku dhiggeenu ha inoo sii ahaado cafi walaalkaa.